Wararka adduunka SBS Television.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka baarlamaanada dalalka Islaamka oo lagu soo gabagabeeyey dalka Burkina Faso, wasiirka arrimaha amniga ee Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo, xaaladda caafimaad dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga oo laga soo deerinayo, madaxweyne Daani iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo Nairobi ku kulmay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo idiin qarinayo ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garoowa warkii oo intii hore ka faahfaahsan. Shirkii baarlamaanada dalalka Islaamka oo lagu soo gabagabeeyey dalka Burkina Faso. Warkan waxay nala socodsiinaya wariyaheena Aadan Macalin Aadamu.
Shirkii baarlamaanada dalalka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Burkina Faso. Shirkan ka qayb galay 54 dowladood oo ah dowladaha Islaamka, waxaana shalay gelinkii dambe guddoomiyaasha baarlamaanada ee shirkan ka qaybgalayay ay isku la kulmeen madaxweynaha dalka Burkina Faso oo ah martigeliyaha shirkan, waxayna uga mahad celiyeen martiqaadkii uu fidiyey. Waxaana gabagabadii shirka hadalla ka soo jeediyey madaxdii ka qaybgalaysay, waxaana ka mid ahaa madaxdii ka hadashay gabagabada shirkaasi guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Mursal, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
أصحاب المعالي والسعادة، إن الواقع المؤلم الذي تعيشه عدد من البلدان الإسلامية من إرهاب وصراعات داخلية وسفك للدماء هو نتيجة حتمية للتحالف بين الإرهاب والطائفية والتدخلات الخارجية. ومن المؤلم أن يشكل المسلمون النسبة الأعلى بين النازحين واللاجئين على مستوى العالم جراء الاضطرابات والحروب وانحسار فرص العيش الآمن الكريم في بلدانهم. فقد عشنا جميعا بمرارة الأحداث التي شهدتها مناطق كثيرة من العالم الإسلامي، حيث تمر دول عديدة في العالم الإسلامي بتحولات عصيبة وفي بيئة دولية خطيرة، حيث نشهد تفاعل أزمة إقليمية دولية أمام أعيننا تنذر بالتحول إلى حرب شاملة لا تبقي ولا تذر إن لم نحسن إدارتها. في وسط هذا الوضع المتأزم والتطورات المتلاحقة، العالم الإسلامي سيجد نفسه حينئذ تحت خطر مواجهة إقليمية ودولية، وقد تجر على بلداننا الويلات. هذه الأزمات المعقدة والتحديات تلتزم وقفة جادة ونية خالصة للتوصل لحلول وطنية والسليمة لمشكلات عالمنا الإسلامي.
Shirkan ayaa ka furmay 27-kii bishan, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana ka warbixiyey qodobadii lagu heshiiyey xogeeyaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirkaasi.
Argagixisada guud ahaan caalam alislaam iyo meelahan islaamka ahaynba ka wada baabi'ista horumarkii dalalkaasoo dhan hor joogsaday in meel looga soo wada jeesto, maadaama jinsiyad iyo diin iyo qabali iyo aanay lahayn astaan iyo meel socdaan midna, oo ay dad masaakiin un baabiinayaan. 90%-na dadka ay baabiinayaan yihiin muslim, oona cid kale taaban. 90% waa muslim oo dad kale ay leenayaan, iyo wadannada ay dib u dhigeen oo dhanna waa muslim. Marka in meel looga soo wada jeesto. Ta kale oo iyadna argagixisada la xidhiidha waxay ahayd in dhaqan xumada ay leeyihiin dadka argagixisada ka wada caalam alislaam, islaamkii oo dhanba lagu laabalgareeyey, oo dadkii islaamku rabay inay daciifaan ay u adeegsanayaan foolxumada kuwaas samaynayaan, oo ay leeyihiin dadka muslimku waa nooca oo dhibaatooyin ku haysa. Waxaa kaloo la isdul taagay oo aada looga hadlay qadiyadda Falastiin, oo mid soo taaganahayd intii aan garanaynaba, maalmo maalinta ka dambeysana sii xumaanaysa. Haddana wabada Trump wixii uu soo jeediyey maalintii dhoweyd ee ahaa heshiiska qarniga, oo ah in dhulkoo dhanba laga qaado dadka Falastiinka aan waxba loo ogolaan in caasimadii la siiyo Quds, la siiyo Israa'iil gebigeedaba East West. Marka arrintaa aad baa looga hadlay, aad baa loo cambaareeyey, caalamka islaamku inuu iskugu tago oo arrintaa wax ka qabto.
Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada Kismaayo. Warkan waxaa nala socodsiinaya waryaheena Shaafici Cabdinaasir.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duhurnimadii maanta uu halkaasi gaaray wasiirkii amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo booliska Soomaaliya ay sheegeen inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan Mudane Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo la socday in doonta sidee ay ka tagtay dekeda Kismaayo, sida uu sheegay Xildhibaan Xasan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Ilaa iyo haatan ayaa waxaan la ogeyn Mudane Cabdirashiid doonta sidee halka ay ka qaaday, hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in uu ku sugan yahay madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana warbaahinta uu la hadli doono. 31-kii bishii Agoste ee sanadkii 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya ay xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee 28-kii bishan ayay booliska Soomaaliyeed sheegeen in uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan. Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir, SBS, Muqdisho.
Dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga ayaa aada xaaladooda caafimaad looga soo deerinayaa. Warkan waxay nala socodsiinaya waryaheena Aadan Macalin Aadaamo.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii ee loo qaaday dalka Turkiga ayaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la filayo in la keeno magaalada Muqdisho dhowaan. Dadkan ayaa waxa ay qabeen dhaawacyo badankood ay culus yihiin, waxaana haatan soo baxaya in qaar ka mid ah dadkaasi dhaawaca ah ay weli xaaladoodu caafimaad hagaagsanayn, ha yeeshee la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo. Shariifo Maxamuud Rooble oo ah hooyada dhashay Aamina Maxamuud Axmed oo ka mid ahayd ardayda Jaamacadda Banaadir kuna dhaawacantay qaraxaas iyo Faadumo Maxamuud Axmed oo qaraxa ku geeriyootay ayaa sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay culays ku saarayso in dalka dib loogu soo celiyo gabadheeda oo weli xaaladeeda caafimaad aanay ka soo reynin. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid oo ka jawaabaya eedeynta ayaa sheegay in safaaraddu aysan arrintaasi wax door ah ku lahayn, islamarkaana ay go'aamiyeen wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo dhakhaatiirta gacanta ku haysa isbitaalka.
La keenay bishan bilowgeedii oo iyaguna qaraxii Afgooye ka dhacay lix qof ahaa. Dowladda Turkigu si fiican bay u daweysay, gacantayna ku haysaa, wayna iska xilqaantay. Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay, si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirto loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filneed laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodan ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xilkas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen, oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday markii hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, Dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaanu wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u sameynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeenada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyay warar kuturkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh. Go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal maaha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha.
Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Madaxweyne Daani iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo Nairobi ku kulmay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deney ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Ambasador Alberto. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Amiirka oo ka mid ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland iyo saraakiil ka tirsan safaaradda dalka Talyaaniga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney iyo safiirka Talyaaniga Mudane Alberto ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxaana oo kale ay ka wada hadleen taageerada dowladda Talyaaniga ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deney ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ku-xigeenka danjiraha dalka Germany ee Soomaaliya, Mudane Marcos. Kulanka ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Germany ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir, SBS.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo ka warbixinaysa waxqabadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sharaxaya waxyaabihii u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay.
Wax badan ayaa isbedelay, horumar badan ayaa laga gaaray arrimaha dibadda, waxyaabo caqabadana waa jireen. Sideeda siyaasadda arrimaha dibaddu waxay cabirtaa Adduunka u cabirtaa dalka xaaladiisa, waxay kordhisaa sumcadda dalku adduunka ku leeyahay, waxay adkeysaa xiriirka lala leeyahay dalalka adduunka, si dadka Soomaaliyeed oo ay uga faa'iideystaan xiriiradaas dhan dhaqaale iyo dhan xiriir bulsho iyo mid siyaasadeed iyo wixii la mid ah. Marka saddexdii sano lasoo dhaafay horumaro badan baa laga sameeyey. Horumarada ugu badan waxaa laga sameeyey oo priority noo ahaa ama awlawiye noo ahaa ama kuwan ugu horeeya ahaa noogu muhiimsan xiriirkaan la leenahay dalalka deriska ah. Waxaa aada loo xoojiyey dalalka deriska ah xiriirkooda sida Ethiopia, Jabuuti, walaalaheen iyaga awalba xiriirkeenu iska u ahaa mid natural ah oo maaragtay xoogan, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan iyo Kenya, dalalka IGAD, gaar ahaan kuwa xuduudka inala leh. Waxaan xoojinay xiriirka aanu la leenahay adduunka. Waxaanu xoojinay kaalinta aan ku lahayn haddaan muddo ka maqnayn saaxadda adduunka, xiriirkii aanu la lahayn iyo qadarintii naloo ka hayay maxafalada adduunka. Mathalan, waxaanu noqonay 6 bilood madaxa qeybta, maxaa la yidhaha, Jaamacadda Carabta oo shirarkooda aan shir guddoominaynay oo shirar waaweyn oo ka dhacay Moscow iyo Qaahira iyo arrimo muhiima oo khuseeya dad caalamka Carabta aanu anagu shir guddoomiye ka ahayn muddo 6 bilood ah. Waxaanu Xamar ku qabanay markii ugu horreysay shirar OIC da ama ururka iskaashiga caalamiga uu leeyahay. Waxaanu dabcan shirar kaleeto oo la qabtay ayaa jira, sida mathalan golaha iskaashiga Yurub iyo Soomaaliya oo sanad kasta ka dhici jiray Brussels. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay Xamar. Marka Soomaaliya waxaynu kaalin fiican ka ciyaaraa hadda dalalka IGAD ama ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, maxaa la yihahdaa, iskaashiga caalamka iyo maxaafiisha dowliga ah oo dhan. Marka horumar weyn ayaan ka gaaray soo celinta sumcaddii iyo kaalintii Soomaaliya, xiriirkii aan la lahayn dalalka, gaar ahaan kuwa deriskaana aad baan horumarin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka oo ka warbixinayay waxyaabihii u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay. Warkii aad kala socoteen TV-ga SBS xarunta Muqdisho idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamedna waa inaga intaa.
Isha wararka adduunka, SBS Television.